Alaykum waraxmat ullahi barakatu. Aniga Sheekh Mustafa markii labaad saddexaad weliba ku dar ayaan Gubadley soo aadnay. Guddoomiyaha maasha Allah ina soo dhaweeyey, guddoomiye ku-xigeenka sidaas oo kale, dhammaantiina maasha Allah.
Maasha Allah.
Guddoomiye noo waran, maasha Allah, markii yani meeshaan u bognay waa markii labaad.
Aad iyo aad. Aada ugu soo noqnoqotay, waa arkaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa arkaa. Aad iyo aad. Soo dhawaada adin leenahay.
Waa dhownahay guddoomiye.
Soo dhawaada. Meeshaan meel oo jawi degan waaye oo xaaladeedu ay fiican tahay. Waxaan leenahay dhammaan adinka iyo asxaabtiinaba iyo inta idinku xiranba inaad meeshaan maalgelin fiican ay ka samaysiin, hawada gey doontiin aan idinka rajaynayna insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad. Soo dhawaada.
Jazaak Allah khayr, sharaf inoo tahay gudoomiye. Runtii horta waa degmo furfuran, soo dhoweyn, dad dhalinyaro ah. Tusaale waxay u tahay Muqdisho siday usii horumarayso. Degmadan Gubadley, gudoomiyihii dhalinyaro ah, dadkii intaa la kulnay ciidanka marka Soomaaliya dad yar waay, dhalinyaro yar yar waa marka leeyahay. Tusaale waxaa kaloo aad noo soo jeetay waa magaalo, waa degmo runtii horumar badan oo ka socdo, mashaariic badan ay ka socdaan oo sii fiday, sii socoto.
Fidaysa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waa la wadaagi doonaa fursadaha inta yaallo, qurbo joogta iyo cid walba oo rabta inay meeshaan maal gashato si qurux badan, nidaam wanaagsan.
Aad iyo aad.
Runtii markaad degmada imaado iyo markaa xaafadeeda tagto, dadka iyo degmada runtii waa meel qiimo badan oo qurux badan. Marka aadaa uga mahad celinayna guddoomiyaha sida qiimaha badan noo soo dhaweeyey.
Dadka iyo dadka iyo maamulka iyo dhammaan hay'adaha amnigaba waa is wada qaateen, waa wada habi wada waaye.
Waa sax.
Cajiib wallahi.
Waa dad nabadeed waaye. Soo dhawaadaan idin leenahay.
So weli waxaa ka dhow cuntadii freshka ahayd, waa meesha ugu cunto magaalada dhan oo cunto fresh leh.
Waan ka mahad celinaynaa.
Haddana caanaha, wax walba, hilibka, qofkii junk food nacay, anu waxaan dhihi lahaa Gubadle imow.
Anna waxaan ku darayaa oo aadna muhiim u aan u arkaa nadaafadda fadlan ha lagu daysto Gubadley.
Maasha Allah, maasha Allah.
Halkan waa xaruntii.
Saas waaye.
Bal waxaad fiirinaysaa gees walba, fiiri nadaafadda ilaa ay xafiiska. Dabcan waa tii daraad inta imaanay quruxdiisa aan soo duubnay. Marka haddana mar kale waxaan leenahay nadaafadda ha looga daydo Gubadley khaasatan. Ma dad oo gaar ah ayaad u samayseen guddoomiye oo markaa nadaafadda sida u qurxiya uga shaqeeya mise?
Ha, dad oo gooniyaha u xil saaran oo nadaafadda qaabishan xarunta degmada. Marka saas wey.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka sababtaasaa keentay in nadaafaddiina sidaa ay ahaato. Maasha Allah, maasha Allah. Xafiiskana bal ila fiiriya sidaasoo kale dhinac walba marka aad aragto quruxda Gubadley. Qurba joogay, waxaad ogaanaysaan halkaan ina huran waa Soomaaliya, waa Xamar. Gubadley oo fidaysa, maasha Allah.
Halkaan noo badan.
Carabkii ma aqaan sababta quruxley uu soo qabanaa, quruxda meesha ii soo jeedo Gubadley markaan rabnayno quruxley alle. Marka maasha Allah, Allah barakeeyo gudoomiyaha, maamulka, akhyaarta, gudoomiye ku-xigeenka, ciidamada ammaanka.
Aad iyo aad.
Runtii xitaa ciidamada ammaanka markaa fiirisa akhlaaqdooda iyo wanaagooda, cabsi ma dareemaysid, waxaad dareemaysaa dhalinyaro walaalaha oo kusoo dhaweyna akhlaaqda.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka runtii buunbuunis nagama ahan.